Runtii kaftanku waa runtooda laisu magaranaysaa laisu dhuubayo uun. Dadku waxay doonaan dee way odhan karaan oo ayaga wax hore dee waxay odhanayaan, laakiin sida xaqiiqdu tahay waxa weeyaan dad xukuumadda ku jira oo annagu badankooda aanan hore isu aqoon ee iskaayo baray uun dee ujeeddada aanu ka midaysannahay dee xukuumadda ku jiraa way imuuneeyeen, waanay qiimeeyeen. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland oo iyagana macrufada aanan lahayn maalin walba way ila soo hadlayaan, qaarna waa ballansanay, qaarna waa kulanay. Dadka aanan is aqoonin waa dad aan isku barannay uun dee adduunku maanta wada joogaaye dee aan isku ujeedanahay oo dalkuna naga dhexeeyo, dareenka aan ka hadlayaana aanu ka midaysannahay. Marka kuwa ka cadhooday ee meelaha ka lahaa ninkiina caayi jiray baa la casuumayaa ee xisbiga Waddanina, dee way ka naxayaan oo inay ka naxayaan anigu waan ogahay, because isku ujeeddo ma nihin. Waxa innaga dhibka inagu keenayo o dhan ayaga waxay ku yihiin farxad bay u tahay. Waxa innaga magaranaysa farax gelinaya waddankeena usoo kordhaana ayaga dhibaato ku ka seexan maayaan. Marka dad aynu isku ujeedanahayba runtii maaha. Marka ayagu inay caaridaan oo ay ka naxaan dee soo dhoweynta iyo magaranaysa qiimeynta aan ka helay dadkaygii oo dowlad iyo shicibba leh, way ka naxinaysaa. Meel walbana waxay ka idhahdaan ninkii nacaayi jiray ayaa haddii Alle kuu roon yahay la soo dhoweynaya. Runtii ayagaa dadka caaya. Anigu waxbaan dhaliilaa, wax jira oo markaa aan lagu beenin karayna waan ka hadlaa. Dhaliishaydu waxaan la taaban karo oo xaqiiqada ku fadhiyo oo aanan dulmayn qofkii aan ka sheegaya ama ciddii aan ka sheegaya ama aanan ku masabidayn ayaan ma garanaysaa dee ka hadlaa, oo ay ka furan tahay dood iyo dee in xitaa laygu raac soo caddee. Laakiin ayagaa dadka caaya oo dalka caaya oo dalka ka soo horjeeda. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo kuwa hoggaanka dhaqanka ee xisbiga Waddani la socda labadaba waxaynu maqlaynaa iyagoo qaar reer hebel baa dadka janaynaya, reer hebelna way naarta geynayaan. Waxaynu ogeyn qaar lahaa carmalka Gabiley guursada oo intay mikrofoonka qaateen waxaa ku hadlayey. Waxaynu ogeyn xogeeyaha xisbiga Waddani isagaa lahaa Garbahaarey u sheegayey maxay Gabiiley. Sababta u weerarayeyna waxa weeyaan inay madaxweynaha habeen ka xigaan reer Gabiiley. Isku wada qolaynu nahay, waanu isognay oo nin bayna wada dhalay. Marka runta halkeeda lagu tago, haddana habeenkaa uu ka xigo ayuu ku weerarayay Gabiiley. Waxay samaysay ma jirin. Waxaan ogeyn inuu isagu xisbiga Waddani iyo kaa xogeyaha Khadar kow ka yahay ay lahaayeen lacagta dhaqaalaha laga jaro Gabiiley iyo Berberaba, iyagoo qabyaalad u weerarayay labada magaalaba, oo midna tahay dekadii dee qalalayd ee kastamka ku yaalla ee galbeedka, midna tahay dekadii dee waddankaba dekada u ahayd. Marka dadkii noocaa u dhaqmayey ayagu weerarka ahaa ee aflagaadoonayey ee kuwa warbaahinta ka caytama madaxda ka dhiganayey ee kuwii ciidanka la dagaalamayey ee maalintii ay dhiin may dabaaldegayey ee caddaystay ee huwanta ahaa ee idaacadaha furtay shirkoodii ugu dambeeya London ku soo dhaweynayey ee ku hambalyeynayey, maxaa Liibaan iyo Buur Madow iyo Inac Mardool, yacni kuwaas weeyaan kuwa maanta waxay iyagu ahaayeen dadka kale ku sheegaya. Marka way dhibsadeen magaranaysa dadka soo dhaweynaya ama magaranaysaa dee imuuneynaya ama casuumaya. Ayaguna maalin walba waxaynu aragnaa ayagu intay is casuumaan oo lacagta intay iska bixiyaan iyagu Cali Guray iyo intii ina Jaambir Suldaan iyo intii la afkaar tahay ee Sacad Muuse intay keenaan hotel yidhahdaa Sacad Muuse na casuumay ama ay iska dhigaan reer in kale inuu casuumay. Yacni nimankii iyagu is casuumayey ayaa casuumaddii runta ahayd xaqiraya oo ka xanaaqaya. Waxaanay ogyihiin oo xaqiraya dee ninkii markuu Australia joogay ay ka seexan waayeen runta daba waday iyo waxay wadaan oo dhan fashilinayay, oo maanta isagoo lugeynaya dalkii la jooga, dee way dareemi karaan dhibku ku hayo, anna waan dareemi karaa. Marka wax ka soo qaad ma leh, runta laguma qarin karo, dee shacabka laguma qarin karo cadceedda. Runtana qof kastoo istaa hor istaag way jiiraysaayoo ma hor istaagi karo. Marka dadka ay casuumaya runtii 95% ama in ka badan wala inaan garanayn. Waxay ugu casuumayaan dadka aan ku garanayna de waxa weeyaan waa wixii naga dhexeeyey iyo ujeeddadii na midaysay dareenkeedii ayuunbaa sababaya. Waan u mahadnaqayaa Guud ahaan reer Somaliland. Anigana waxay ii noqonaysaa shidaal haddii Alla ku roon yahay. Inta dhulka aan maray mooye, inta kalena waan mari doonaa insha Allah biidnillah.